Runtaa idin barayaaye, aniga Queen Kordahab baa lay dhahaa. Cirkaa ii jira cabaar nihii nihii iyo naag waal qaadaya naya. Aniga midna ima dabarto. Anigu I am who I am. I am who I am. I'm Queen Kordahab. Midda ila dhalatay iima fahanto bay tiraahdaa. Naag xunoo kasoo horjeeda nayaara oo dhaq dhaq lagu hayo, nindhabaayo oo bar leh nayaa baa kasoo horjeeda. Markaasay waxay damcdaa inay igu bahdisho. Bahalkeeda bay ceshan lahayd hadday aniga i bahdilayso. Nayaara, maxaa hooyooyinkin ku nacdaan? Na maxaa hooyooyinkin oga tagtaan? Nayaara, aniga nin i guursaday car hadha hooyaed ma ay rabin. Intuu nayaa kaxeeyo kuwii qabi jiray mid ka mid ihi hooyaday 24-ka markaan dukaanka ku lahaa yaa buu inta gacabto oo musqusha geeyo buu dumarka oran jiray: "Walaayaa, ilaa musqusha naagaha ma geli karee, waayo maamadan ii ilaaliya, musqushay ku dhaceen." "Hooyo, maya, ma dhacahayo," intay tiraado hooyaday, buu hadhowna isagoo gacanta haya keeni jiray musqusha albaabkeeda inta u istaago. Ayaara, anaa shaqaystay ajirkaas. Idinkuna hooyadiin baa ka faantaan. Naya, hooyinkin maku faantaan? Maxaa naya hooyinkin oga faantaan? Naya, aniga naagta iga faanaysa, naagta iga fiican oy hooyo ka dhigan lahayd ma ii sheegi kartaa? Naagta aniga iga faanaysa, anigu gabadheeda waa ka qurux badnaha. Ma ay fool xuma, laakiin waa ka qurux badnaha iyada. Quruxdana waa qalbiga. Nayaara, anigu walaal aabbahay dhalay walaalka ma dhigto, because naag kalaa dhashay baa inta uriyo baa naag kale iiga uraa. Naag kale sabiisheed wax ka soo baxay dooni maaye. Anigu gabadhayda doqonta ah, dhoocisha xuntahay Ireland joogta oo aan hooyadeed sabiisheeda kasoo bixina, sabiil kale kasoo baxday bay urursataa. Walaashay, dadkayga dadkaad leedahay waa goorma? Goormaa dadka lahayd? Gabadhayda adeerkeed Xasan Xaashi la dhoo, wadankii jooga, waagi Xamar laga soo qaxay baan Boosaaso imid isagoo gaari weyn wata. Maa waxaan ku idhi: "Adeerow, gaariga waxaad ii saartaa tuka bakhaar halkaanaan sokor ka soo dayntay. Adeerow, sokorta ii qaad, aan gabadha caana uga raadsadee," baan iri. Ilaa gaajada layskuma naco. Markaasuu wuxuu yiri: "Waxaan kuu sheegaa na, gaariga haddaad raranaysid oo raro, haddii kalena iga hor dhaqaaq," buu igu yiri. Waa gaarigii hadda dowladda, waa da'dii gaadiidkii dadweynaha weeye. Gaarigu wato waa tuug. Waa gabadheeda adeerkada abeeda dhashay, Xasan Xaashi, wadankiibuu joogaa. Waa tuug. Gaarigu wato waa tuugo uu soo xada, because waa ga'da gaadiidka dadweynaha. Yaa yaqaanay? Anigu been ma aqaano, wejina mabalihiba, ha iga sugin weji aniga. So wiil reer Mahada oo gaari raranaya, gaari iska leh oo gaarigiisa dad kala raranayo, ina fara badane, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq miyaa la oran jiray wiilkii Gaalkacyo lagu diri jiray ee kan dheer oo la socsocday madaxweynaha, Cabdidheere walaalkiis ah oo la oran jiray Cabdihee la oran jiray, baan u tegay. Markaas waxaan ku yidhi: "Ina adeerow, gaarigaasaa aan waxaan raadinayaa dukaan halkaasa, wixii jawaab bakhaar halkaasa waxaan kasoo qaatay. In adeerow, sonkore, in adeerow, ma gaarigaaga ii qaadi?" Markaasuu wuxuu igu yiri: "Ina adeer, waxaa raranaya gaariga Cabdidheere wiil la dhaho, asaguna reer Mahada oo dhirtee daaq ahaan jira, oo ninkii kow i guursaday, isagoo iskuul kasoo wada baxeen oo Cabdidheeraheniya ahaa. Cabdidheeraan la hadlay. Markaasuu soo saaray in adeer. Calaayati xaal, Cabdidheere inuu dhintay in kale ma aqaan, laakiin wiilkaas kaloo ina fara badanayo gaariga lahaa, aabihiisaa lahaa gaariga fara badan, adeer fara badanaa lahaa, waa reer Mahad. Cumar Maxamuud waa gob. Anigu marka aan dadka iska celinayana, qof iska celi markaan ku jirana, dadka waa iska celiyaa. Markaan qalbiga ka hadlaayo oo qofku wuxuu yahay aan sheegayana, runtaan ka hadlaya, fact-iga. Markaasuu wuxuu yiri: "In adeer, soo saaro." Gaarigii baan saarta. Adeerkeed aabbaheed la dhashay na wuxuu iga diiday inuu ii qaado 10-kaas kiintaal oo sonkorta ah oo aan faa'iido yar kasoo heli lahaa buu ii diiday. Ilaa Galaaduu ii geeyey wiilkaasi. Waa la iga gatay, faa'iidaan kasoo helay, nimankana lafahoodii waa u geeyey. Marka haddeeray waxay ku leedaha aabbaan leeyaha. Korma aabbaha lahayd? Midda kale waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, hooyadiina idiin sheegi karta waxaa idin dhalay. Dadna DNA iska qaadinin.
Aaba, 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 isku dhidhijiska naayaara. Annagu haddaan Soomaaliya joogi jirnay, dhilooyin baanu ahaan jirnay. Ninkaan rabnay waana dhibi jiri. Oday xuno Sacuudi Carabiya jirna, cidna uma joojin jirin, silka waa dhigdhigan jirnay. Ilmahan annagaa dhalnay oo ku dhaaran karna, laakiin ninkan emily fresh hadduu doono buu noqon karaa. You never know. Kulligin hooyooyinka inay idin dhaleen, inay hooyooyinkin idin dhaleen waa laydin ogyahay, laakiin inay aabayaashin idin dhaleen naa ku dhaaran karta ma jirto, including me. Naa ku dhaaran karta ma jirto, including me. Waa fact. Runtaa diidaantay, ani runtaa igu imaanaysaan. Marka hadduu asagu iga dhalay iyo haddii aan suuqa ka keenay, ilaa Xamar magaala ahayde naayaa, intaba anigii Ilaahay baa og. Laakiin gabadheeda waxaan dhihi karaa, mataqaanaa, aabbahaa wase, ninkan yuu ku aroosine, iska soo qaada DNA. Yes, waaba yese. Ayaa aniga hooyadayo taagan aabahay, aabahay ma dhihi karo, wax xishoonayaaba. Waxaan ka xishoonaa, mataqaanaa, inuu i dhalay in kale ma ogi. You never know. Istakfirullah, subxaan Allah. Waxaan siil ku dhex jiro bahalkii qajaarka iyo bocorka iyo baastamiiraha sokini ma ahan. Yaa ku aaminaya marka DNA in lagugu aamino maahane? Na aniga runta igu imow. Isagaa xunkaya caagga ah ee dayuuska ah ee naagta xuntaayoo jaariyadda ku gabowday, haddana miduu qabo lix siil bay u dhasha iyo saddex wiil, sagaal bay u dhasha. Lix waa siilal. Anigu halkii siil baanba la yaabanahay baan dhalay, halkii xaboon dhalaaban la yaabanaha, halkii gabar oo aan dhalay baaban la yaabanahayba naagta lixda dhashay. Odagan loserka oo gabadhayda dhalay naagaha waxbuu ka dhalaa. Naag intaa u dhashay habartaa jaariyadaabaa jirta. Habartuna waa reer Jigjiga weeyaano, waa kuwan Jigjiga diga oo waa absamayaashan Jigjiga diga weeye. Waa sixirooley. Sixitay tagtay fariisisay odagaan xunkaayo, ilaa intay joogto o naag buu guursanayo, keenayo, ka tegaysay. Gabar baa kow anoo dhoocil ah oo dugsiga dhigta, waa gartaa gabadhaas, qur-aankan u dhigi jiray. Markaan dugsiga dhigan jiray, macallinku wuxuu ku oranayaa islaamaha dugsiga yimaado qur-aanka u akhri. Qur-aankan u akhriyi jiray. Xal waa la oran jiray, waa gartaa. Kow gabar buu ka dhala. Gabadhaas baadiyay jirta ay ku dhalatay oo waa naag weyn. Aniga ili agtaa laga yaabaa igama yara, because anoo gabar yar ah bay intay gurigeeda geyso qur-aanka shaha iyo caana intay isugu kaydato, isugu kay qaboojiso bay isiin jirtay. Sow naagtaas gabar bay u dhashay. Gabar dhimatay. Kolley waxaan hubaa wiil gaari ka jiiray iyo wiil Australia isku dilay, sindi wiil isku dilay iyo wiil gaari ka jiiray iyo gabar ka hartay oo Galaadi joogta bay gabadhaasuna u dhasha. Naagaha markuu furo ilmahoodana furaa. Waa dayuus. Siciid Buraa la dhahaa. Naagaha waxay dhahayaan maalin midda arkaya, adeer Siciid Xaasha baa intuu qaaday uu noo soo cimreeyey. Wax cimro laydinka aqbalaya ma jirto. Siciid Burre weligiisba caruurtiisa biil ma siisan. Weligiis ilma u dhalay hadduu naagta furo ilmihiisa biil ma siinin. Naa iisoo fariista, iisoo fariista, Xaasha Yuusuf, soo wada baxa, anaa idiin fadhiye, soo wada baxa. Firiqadan idinkaa la hadli waaye, idinkaa isku dhadhajiye, halkaana inan warbaalaha idinka wada rifayahay. Kow, anigana gabar baa gabadhaana u dhala. Xanfreeshar ma idiin sheegaa? Sacuudiga markaan tegay wuu i kufsada. Markuu i kufsaday, Xamar markaan tegay anuu uur laho walacaan arka. Ii sheega odagii Xasan Soomaali miyaa la oran jiray, gabdhaha ilmaha kasoo ridi jiray oo Xamar joogi jiray, Martiini kiibaa inta u tagay falaq iga soo tuura. Bar aniga kaale cirka igu soo rida. Caruurtii sideedaayoon soo riday ku jirtaa ilmihiisa, isagaa ugu horreeyay ilmahan soo rido. Kow, anigu weji malihi baan ku iri, laakiin dadka aan wejiga iska dhighay inay weji leeyihiin oo aniga igu heegaaran ama aan dhalay ama ila dhashayow idin soo saaraya. Idinkana wallaahana waxba dhowranaynin. No face baana, ama idhegaysta ama ha idhegaysanina. Do I care? I don't care, but I care about ina anigu naftayda ilaalsado. Aniguna ilmahaasaan u dhala, gabadhaasaan u dhala iyo cunugaas xunkaan soo tuuray. Arona wuxuu ahaa makaasaa tana hayn waaye, makaasaa hayn karaa. Gabadhaas waxay u dhashay intaas, taasuna waxay u dhashay gabadhaas. Okay, wiil Australia lagu dilay, wiilna gaaraha ka jiray gabadhaas. Hal gabar baa usoo hartay. Kow, gabadhii horena gabar baa u dhashay labo. Waxaasoo cawro ah oo taalla. Habarta gabadha ka khatawaartahaydo hadda way dhimatay. Ina Caydiid baa la dhahaa. Caydiidkii Habar Gidir hadda maaha, waa Caydiid reer Bicdiyahana, Cabdi Caydiidkii Xamar lambar 4, baalkii jidka 30-ka iyo meesha Ku goyn jireen jidkii ka imaan jiray, muxuu ahaa, Wardhiigley, taa isugu goyn jireen dukaamadii xaggaa kasoo jeeday iyo guryihii ninkii lahaa. Kow, anigu gabar baan dhalay, taas kalena gabar bay dhashay, gabadhaasna gabar baa ilmaheedii ka hartay. Gabdhaystaa la dhahaa, ma wiilal badna, wiilashiisu waa dhintaan because nin buu soo dilay. Xiniyaha Alla ku qabay baa layidhi, labadii xiniyood baa weli lahayaa. Anaa idiin sheegaya, odaga gabadhayda dhalaa baa garoonkii Siciid Burre, Siciid Xaasha Yuusuf, adaa xeebahayga soo galayoo gabadhii aan kaa waayey, war ila biilo, war wax isii, war wax ii soo dir somaa, adaa diiday. Maanta nin iska dhigayoo aabba inta yidhi sixiroolayow, sixiroolaha kale la arag, adigaa yidhi oo hoosta gashaday, haddaan baallaha kaa rifayaaye, sonkor iyo dhiigkar baad qabtaay, haddaadan stressna aanu kugu darin weliga hay waraysan dayuusyow. Kow, gabadhaasu gabar bay u dhashay, gabadhaasna ilmaheedii gabar baa ka hartay. Aniguna gabadhaan baan dhala. Habartii qatawaartahayna wiil iyo gabar bay dhashay, wiilkii gabadha waa u nool yihiin. Marba halkaa wiil keliya lahaa oo wiilkaas kale ka dhinta. Waxaasoo gabar ah macaa wiilkaas weligiis masaariif. Okay, gabar kale oo iyaduna markaan ka tegey uu guursaday, gabar buu ka dhalay, gabadhiina way la carartay, wadankii bay geysay, hooyaday u geysay, waa soo tahriibtay. Ingiriiska inay joogtaan jeclahay, gabar bay u haysaa, laakiin gabadheedu ma dabadabaysato, hooyadeed bay warkeeda maqashaa. Waa gabar yaroo ducaysan oo hooyadeed waxay la soo martay garanaysa. Tayda oo kale ma ahan, yaa tayda oo kale ma ahan, waa mid ka fiican tayda, because waxay uga fiican tahay gabar hooyadeed noloshii lagu soo sameeyey garanaysa oo hooyadeed u hilinaysa weeye. Gabar waa tii baadiyaha joogta, midna waa midda Galaadi joogta, midna waa tayda, midna waa midaan hadda airline degan, wiil baa la dhashay, midna waa gabadhaas lala cararay. Lix mooto, shan gabdhood iyo wiilkaas weligiis masaariif ma u siinin, iyo wiilkaas kaloo dhintay yaa weligiis masaariif iyo irsaaqad midna ma siinin. Waa dayuus, waa oday dayuusa, wax sidoo loo fulfuulu yaqaanaa. Soo lix ma ahan. Naagtan baa waxay u dhashay hadda sixirooleydan reer galbeedka ah baa waxay hadda u dhasha, because dadkana way tahriibiyaan. Sacuudiga ha loo sheego, Ilaaha idinku dhaarshay inta i taageertahay. Saciid Xaasha Aw Yuusuf baa la dhahay. Dadka aan sharciga lahayn bay sharciyo ku qaadqaadaan. Sacuudigana waa taqaanaan, waa lagu soo dhoofiyaa, waa lagu xirxiraaya, dacweeye ayagoo dad mataqaanaa aan sharci lahayn sharciyo beenbeena ku qaadahaya, inta la qabto habartii odagaba meesha lagay, meesha ku dhinteene. Ilaa Sacuudi Carabiga in la xado waa xaaraane, waa fadaro, wixii fadaro ana waa la dacweeyaa. Sagaal bay u dhasho, lix waa gabdho, saddexna waa wiilal. Wuxuu caruur badan ka dhalay taasaa jirta. Ayaduna waa naag booyaasnimo inta ku daashay. Waxaa hadda u nool waa intee? Waa 69-kan, waa 15. Wax uu ilmo ah oo uu koriyey sagaalkaasaa jira. Intii kale oo naag oo uu ilmo ka dhalay, naag walba waa ulugooyi. Waa afar wiil iyo 11 gabdhood. Hal gabar baa anugu ku leeyahay. Marka firkiisa iyo dirkiisa hal gabar baan ku leeyahay. Waa gabadhii wax maanta iga qaylisinaysa, because dibi habar xuni horay uma maro, oday xun oo dayuusa ilmuhu ka aad ka dhashid xataa kama daba haro. Hadduu ila korsan lahaa waaban iloobi lahaaba. Waxaad ogeyd oo dagaal sokeeye lasoo maray buu igu dayaca. 24 jir baan ahaa maalintii aan gabadhaas aan la ordaayey. Maantay wuxuu ninka xunkaa mataqaanaa waxa bedelay waa asaga. Hala hadlin habarta, aniga ila hadal, ayada waxba ha u sheegin. Waa gabadhaydii uu shalay igu dayriyey waxa uu maanta ileeyahay hala hadlin, ayaduna ay hayo leedahay. Siciid Xaaji maa, waa Siciid Xaashi Aw Yuusuf Xirsi Wacays. Gurigiina alla bi ree Xirsi Wacayska magaaladan jir mid xuna maaragtay madax xiiran oo la yidhahdo Kinga Bicdihan, waa ree Xirsi Wacays, waa waran jinni alla ku taagiyo weeye. Wax ka duriyad xun oo ka dun xun oo ka damiir daran lama arko. Halkaa xabaan u dhalay, anugu habaari maayo, laakiin intaa idin baro baan inkiraya, hadhowna ka tegaya wax oo dhan waan inkirayaa. Waana hubaa in iyadoo nahnahnahnahle igu soo ordayso, laakiin waxaan hadda meesha u fadhiyaa mataqaanaa inaa idinka idin baro gabadhayda waxay tahay, aabaheed wuxuu yahay, walaalaheed waxay dhaheen. Gabadha xuntaa oo airline joogta nin baa soo doonay, ninka hadda qabaa soo doonay. Warkoo dhan Taad u sheegtid ba aniga ii sheegto, anigu aan dhalay. Fadaroy, fadaroy, waa adiga warkayga la ordoo TikToka dhex fadhiye. Yaa fadaroy, gabadhayda aad warka u sheegtid, warkoo dhan anaga ayadaa ii sheegta. Baa garoonkaaga o dhan halkaanana keenaya. Walaashaa saad sheeganaysid, walaashay, walaal hooyadaa aysan dhalinin, ceebtaada ma qarisee. Naayaa, i dhegayso. Naayaa, waa ku jirtaaye, i dhegayso, fadara yahay. So aabbaheed baa waxay tiri ninkaana i guursanaya. Ninkiiba wuxuu ku yiri, "Naa ninkaa ha guursan." Xagga intay ka wareegtay ninkii guursatay, saddex caruuray u haysaa. Way yaqaanaan caleema saarka rag kale in candhada la saarsaaro oo reerkooda la gooyo. Way yaqaanaan gabdhahaani, way yaqaanaan. Ha, gabdhahaani way yaqaanaan caleema saarka in reerkooda inta la naco reero kale la fuulfuulo. Marka adigana Ilaahay waxaan ugu dhaartay, saanguray, waa adiga hameen walbaba leynka ugu jire. Hooyadaabaa waxay tiri, nayaa dhuusa haddaan TikTok kasii daayo, intay la oraday u sheegtaa. Yaa kuu distay? Rufyaan yahay, rufyaantu dhasha. Sariirtii aan saliidda ka buuxiyey iyo huruu indha kuusha hooyadaadii loo dhigay oo adiga kugu dhashay quality xumadeeda. Anigu markii ninkaas gurigooda aan degay baan waxaan seexdaa fadhiga, fadhi carbeed xun baa yaalo, kaasaan ku seexdaa. Gabadheedana firaash baan u dhigtaa, ana firaash baan seexdaa. Albaabkana 5 daqiiqo hoostaan ka xirtaa. Samaada garanin, because habeen buu inta i qabtay buu i qabsada, markaas uur ii yeela. Maxaa aniga waa rape eh, cunug rape maxaan u dhalayaa oo anoo faraxsan aan dhalinin? No, waa soo xaaqa Xamar markaan tegey. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Yaa darajo iga goosanaya? Yaa inta ii yimaada garaadada gabsaartan yaa iga qaadanaya? Nobody. But waxaan ka hadlayaa waa true story.